Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Meelan Turkiya la ere, meel eedan qabo badan, guryaha hortee ku muuqda, gurya eedan qurux badan, safaylalan dhisi. Meel kale korsho marahaaye bahal la ero talafriig oo laka edeegidow, dalxiisna la eyi, waana way ka edeegide. Tagsigana korarkiisinyi xaafadka xaafada kiididye dhowr oo meel laraayus la surumow lakadegow, hatan lankala dadkala sii koro waley nolol dhimaystiranta, masaajida qurux badanyin, baawuro qurux badana dareera, dadka guryo qurux badan hortay ku muuqdan. Intaas hooba tillaabado ada qaada lankasta meel la baahan yahay walla eraw sabar looga dhulka way shalley, hataa buuro way ley, sabar looga hala baahan ama total d heerkiin saasa eraayana, ama taabu Turki hoob leera, ama Carabta hoob leera, asaka sharci yalan kasta haysad lamaadoo mitir sideedoo mitir kinka winga meel kinka badan meel raayuso walaa yar dhul biliran haysada. Laakiin sabar loogada inka win Ilaahay yaa haysada subxaanahu wa tacaala, oo adduunka dhan dhul meelbilo ka araga usul leh, samada ka darsadii usul leh, dhulkii iyoonay sanqaafkii koreba ususku leh, wali ka dhajaron hatana usul leh jala jalaaluhu. Ilaahay maa fi samaawaati usul leh, wamaa fi lardi usul leh, samaawaadka wali ka jar usul leh, dhulka wali ka jar usul leh, wamaa baynahumaana usul leh subxaanah. Una hataa ka jarna taas may daliilkiinka ahaa tanka dadka inkawiin hooba dhimada may laray innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kelimaadkaas walkuduwa meen haay may laka daray ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa. Ilaahay wali usu qaadadii usul leh, wali reebin usul leh. Turkida wali dhisan dhismada adduunkan ka faylow. Soomaaliya oo kale cimaarado qaar may lakaleeya cimaaradan Turkiya dhisi, ama Kenya oo kale sartan Turkiya dhisi, kalsooni badana ka qaba wal intiye dhirisha dhonyi dhulkiyo geliyaayeen camal ilan aaminsanyi. Marka walaalayaal, dadkii awoodasay lahaayeen wala dhisan la kasaay, waddansho qurxiyan, jididsho adaliyaabasa lukubaaran degi dhib kasta kooy lahaay ya Rabbi subxaanahu wa tacaala ilbiriqsi lisakin ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala may bakaweelay lan oo saxan bariisa wadi oo meeljeyle kudaan kudi meelina shamiinteeta saxankii bariiska wala ka jareen geb aran aw saxanka naftirshay yabi koranba bariiskaas rajilaya oo saxankaas rajilaya oo bariiska kaji jabi maya maaha. Saas amala Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa meel 40,000 qof ka jarta, guryo tira an lahayna, jidisha suubsanyin, dhaqaalo fara badan lakabii ya hal lisakin Ilaahay meelehe may tusay dadkii dhulka intii isu leeyey subxaanahu wa tacaala. Hal maray silan dhagaaji 40,000 yala marahay wali tira inka jarna lan ogayna, meel ku baahan iyoonay meel rogan lan ogayna, Allaahu aclam. Inti la badbaadiya ku sii badan awooddaas aan soo rugnaatay Allah jala jalaalu qaadirka ee subxaanahu wa tacaala. Koronikoy idoonii reebe binaanka lahbaho waayo obsada raadiye meelu ku obsada dhimisha dhulgariira koy idooga lah ku feegi meelu ku obsada inta hanii duman badbaadanta jarta. Marka khaaliqeeda ka abuuri bese ka badbaadi karo, laa malja'a walaa manja minhu ilaa ilayhi subxaanahu wa tacaala. Meel ada ka badbaadasa adduunye aakhira ma jarta ilaa Ilaahay midi ka badbaadi ma.
Ilaahukum ilaahun waaxidun falahu aslimuu. Ardadow, ilaahagin inis dhiiba, Ilaahayga kahirinaaw arsaaqa fadaase. Ina Allaha huwa arasaaqa ha mawlaaga kahirinaaw. Caafimaada fadaase, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanshay akhriisoy, iska daawey. Amni fadaase, salaat alfajr jamaca ka tukoy. Waswaas i walbaharlaan jiifato fadaase, kalaamu Rabbi akhrisoy, khaasatan Aayatulkursi intaadan jiifana. Meel oo kashagna nool roogo dadka dhegi kora yo degdo hundurta fadaase, adkaarta nabagana amari akhrisoy. Ilaahaga iyo sunnadii Nabi Maxamed Ilaahayo haniindiri subxaanahu wa tacaala dardaarti ka siiyeen nolol macan meela jarteen nololaasay qaadoy. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, Ilaahay may ballan qaaday inta nolol macan isgeliyo, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol fayliya ka nooladaangeri. Nolol fayla, guri fayla qurux badan la dega ma ah. Nolol fayla baawur qaalalka dareer ma ah. Nolol fayla diyaaro la rah ma ah. Nolol fayla Yurub la dega ma ah. Nolol fayla qalbiga Qur'aanka ku dherigu macaanshay dareema, Ilaahay yaqiinsata, iimaan qalbiga ka buysama. Midi iimaan adag kiin dhammaystirmo may nagadaase. Dadka Nabi Maxamed la yaabi calayhi salaatu wasalaam laba ma erayha: cajiib, cajabtu liamri almu'mini. Ar mu'minka xaqiiqada ee qalbisha iimaanka buusamay Qur'aanka akhrisado waa la yaabi eri nabaga. Ina amrahu kullahu khayrin. A mu'min khasaaraba ma qorowba. In asaabatu daraa sabar, dhiba qobsaday sabri, khayra helay, hatana ka shukri. Arrintaasi lang mu'min hayna mansuura galaasa ere nabaga calayhi salaatu wassalaam. Onaga ku dhimidi, alxamdu lilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa yalay. Ay onagan dhaladi, alxamdu lilah, Ilaahagii onog isiiyaa mahadle walay, Ilaahay sheetan ang mahadnage. Xooloo ku khasaari, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fi musiibati haadih wakhlufnii khayran minha walay. An barakaawen sadaqada dhiibay maylaya, hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur. Mu'min meelma kukfokadooba kasaare iyo i dhibaataba ma qorowba. A mu'min may baa arrintaasay deersiyey wal qalbishay ka jara oo raaxo ah oo wiinga deersidii.